Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa kormeer indhaindhayn ah ku tegey deegaano hoos yimaada degmada Laasgeel. Wasiir Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa u kuurgelayay sida uu u soconayo ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha. Intii uu ku guda jiray kormeerkiisan ayaa wasiirku waxa uu warbixino ka dhagaystay shaqaalaha ku sugan islamarkaasna ka howlgelaya goobaha ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha.
Waxaan ka tirsanay deegaanka Laasgeel, tuulada Dhubato. Wasiir waa wasiirkii koowaad ee tuuladan soo istaagaa tahay intii amba talaal laga waday, dee amba dowladii kala dambeeyeyba ay jireen. Marka ugu horreysa horta wasiir, aad baad u mahadsanta maadaamaad geedkan maanta kursi ku fadhidaad noo timi.
Aadan Cilmi, DFA maxaa degmada Laasgeel oo ku sugan iminka magaalada Dhubato. Waxaa halkan lagu soo booqday wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Ismaaciil oo markii u horreysay noogu yimi degmada Laasgeel ee magaalada Dhubato, halkaasi oo aan cid hore oo nagu soo marto wasiire amba madax shaqaalaha caafimaadka hore noogu timi aanay jirin. Markaa wasiirka gacmo furan baan kusoo dhaweynaya iyo dhammaan asxaabta kale la socota.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Ducaale. Goobtan aynu joognaa waa goobaha uu tallaalku ka socdo mid ka mid ah. Waxa weeyaan area meesha magaceeda waxaa la yidhahaa Dhatiso. Waxa weeyaan area halkan laamida ilaa Dhaanta Jiida ilaa Dinqal. Tallaalku si fiican buu u socdaa. Wasiirkiina waa nala joogaa, wakaa imanka noo yimid kormeerka ku jira.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ku ammaanay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka sida xilkasnimada leh ee hawshooda u gudanayaan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Annagoo kormeerkeediisa haddana ku nimi maanta degmada Dacar Budhuq ama Laasgeel oo meel miyiya si aragtaanba ay tahay, carruurtii oo la talaalayo, tiimkii oo shaqaynaya, oo runtii wakhti kululna ay tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa tiimamka shaqada gacanta ku haya in halkan ugu imi. Waxaan rajaynayaa in tiimamka kalena saasoo kale u shaqeeyaan.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Laasgeel.